Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Aabbaha dhalay marxuumad Caayisha Ilyaas Aadan ayaa soo dhoweeyay in gabadhiisu cadaalad heshay kadib markii saaka xukun dil ah lagu fuliyey laba ka mid ah saddexdii nin ee kiiskaas loo xukumay. Ilyaas Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dib loo dhigay fulinta xukunka xukumanaha saddexaad oo lagu magacaabo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame kadib markii ay isku afgarteen isaga iyo qoyskiisu si baadhitaan dheeraad ah loogu sameeyo. Waxa uu sheegay Ilyaas in xukunka la fuliyey uu daawo u noqon doono gabadh kasta oo Soomaaliyeed inaan lagula kicin falka gabadhiisa loo geystay oo kale. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ah xukumanaha dib loo dhigay fulinta xukunkiisa, waxay wararku sheegayaan inaan caddeymo rasmi ah loo helin inuu ka qayb qaatay faldambiyeedkaas. Dhammaan maxkamadihii uu ka soo muuqday marnaba ma uusan qiran inuu kiiskaas ku lug lahaa, halka labada kale ay qiranayeen inay gabadha kufsadeen, laakiin ay dafireen inay dileen Caayisha. Balse hay'adda garsoorka Puntland ayaa sheegtay in DNA laga qaaday uu caddeynayo in kiiska uu ka qayb ahaa. Dhammaan deegaanada Puntland ayaa laga hadalhayaa xukunkan, waxaana lagu wadaa inay dhacaan dibadbaxyo lagu soo dhoweynayo cadaaladda Caayisha. Geesta kale, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Puntland Cawil Sheekh Xamuud ayaa digniin u diray dadka ku kaca kufsiga, waxaana uu yidhi:
Marna ma anaan doonayn, ma anaan rabin qof uu dembi uu leeyahay inaan ka qaadno, qof dembi uusan lahayn aan saarno. Maanta ayaa madaheeda la hayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in laga waantoomo ama faraha laga qaado in cid dambeeta ay isku daydo in gabar ay kufsato oo dumarkii kursi loo geysto. Fariintaasi waxay u tahay fariin cad ayay u tahay inaan cidna dembiga uu galay aan lagu cafiyin oo aan lagu dhaafayn, laakiin yoomun ma intay doontaba ha qaadatee laga goyn doono.
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey waana la dilay, goobjoog baan ahaa. Xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay. Saasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yidhi. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay Caashe Ilyaas Aadan ka galay waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeya oo 10 cisho ayuu xirnaanaya. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, uuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaya.
Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24.